Bixi dalka waynanu ka qabannaa. Waxa uu oggolaaday in maxaabiistii laynaga haystay Xamar la geeyo, wuxuuna oggolaaday maxaabiistaynu haysanay innagoo Isaaqa inaynu ku gorgortami kari weyno, waxba ahaan kari weyno, Xamar laynaga xukumo. Tabhayow lagaa tabhaye ina Biixow. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa inan garactay wasmo horey ku nabad gashay. Ragga dhaawaca ah ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljaalo, wixii sideedda haamood toddobada kale ah laga hayee Dhulbahanta ay ka hayaan iyo Harti.
Maamulka SSC ayaa ogolaaday in qaybo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Gooja Cadde ilaa iyo Og laga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan ma ku jiraa maxaabiistaasi? Falcelin ka dhalatay iyo beesha Isaaq oo sheegtay in maantay Somaliland 30 sano kadib laga xukumayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo cay iyo habaar kala duldhacay Dhiigi Cab Muuse Biixi Cabdi iyo Inakaahin. Barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaan xogta la isla dhex marayo iyo sidoo oo kale maxaabiista ay SSC ogolaatay in lagu wareejiyo Somaliland ee laga dejinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qabaa'ilkooda ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo oo kale markaasi inuu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Intaana u gudbin xogtan iyo muuqaalka cabaadka iyo alalaaska iyo oohinta ka baxaysa beesha Isaaq oo Muuse Biixi canaan kala duldhacaysa, sii sheergareeya muuqaalka dhammaantiin, laygareeya Darwiish TV, subscribe inoogu hiliya, gambaleelkana furta. Kuma hadsanidiin isku soo laabasho wacan. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu gacanta ku hayaa ku dhowaad 535 maxbuus oo ka tirsan ciidamadii Somaliland ee lagu soo miidaamiyey gobolka Sool. Maxaabiistan ayaa u badan beelaha Habar Jeclo iyo sidoo oo kale Habar Awal, waxaana maxaabiista intooda badan loo soo gudbiyey caaway magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Maxaabiistan ayaa waxaa la geyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxaabiistan ayaa waxaana loo xaqiijiyey inay u badan yihiin beelaha Samaroon iyo Garxajis. Labadaas beelood maxaabiistoodii ayaa laga dejinayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo Somalilandna lagula gorgortami doono maxaabiista ay hayso ee ay ka hayso SSC, kuwaas oo tiradoodu gaarayso 35 maxbuus oo uu ku jiro Korneel Aarsade uguna darajo weyn yahay. Haddaba dood ayaa ka dhalatay iyaga oo markaasi isla dhex maraya in Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro. Haddaba waxba kama jiraan in maxaabiistaasi uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan, iska daaye xataa waxaan ku jirin wax Habar Jeclo ah iyo sidoo kale wax Habar Awal ah. Maamulka SSC ayaa sheegay in dhammaan dambiyadii ka dhacay ee dagaal ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood dushu ay ka saaran yihiin labadaasi beelood ee jeegaanta, beelaha kale ee Garxajis iyo sidoo kale Samaroonna dagaalka lagu soo qabtay. Waxaana ay xogtan helnay xaqiijinaysaa in maamulka SSC uu ogolaaday inuu ku daro maxaabiis ka soo jeeda beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo, isagoo markaasina ogolaaday in cafis loo fidin karo maxaabiista ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo sidoo kale Garxajis, kuwaas oo si khasab ah dagaalka lagu soo geliyey. Sidoo kalena markaasi waa kana cabaadka iyo oohinta ka soo baxaysa beesha Isaaq iyagoo caddaynaya in dhammaan maxaabiistoodii lala haray. Waxaana ay canaan kala duldhaceen Muuse Biixi, iyaga oo sheegay in 30 sano kadib magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga xukumayo, Somalilandna laga dhigay gobol ka tirsan Soomaaliya, awalba ay ahaayeen balse ay iska indhatirayeen.
Ina Bixi dalka waynanu ka qabannaa. Waxa uu oggolaaday in maxaabiistii laynaga haystay Xamar la geeyo, wuxuuna oggolaaday maxaabiistaynu haysanay innagoo Isaaqa inaynu ku gorgortami kari weyno, waxba ahaan kari weyno, Xamar laynaga xukumo. Tabhayow lagaa tabhaye ina Biixow. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa inan garactay wasmo horey ku nabad gashay. Ragga dhaawaca ah ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljaalo, wixii sideedda haamood toddobada kale ah laga hayee Dhulbahanta ay ka hayaan iyo Harti. Haddii aad damcdo inaad ku gorgortanto oo aad tidhaahdo Xamar baan maxaabiista geynayaa, Xamar baa laynaga xukumaa, oo aad oggolaato reer Laascaanood inay maxaabiistayada annaga qaadaan oo ay Xamar geeyaan, oo waannu ku ognahay aad maanta 2023-kii Xamartii aannu 91-kii ka go'nay aad taho dhaawiciin iyo maxaabiistiinnaa la geynaya, waxaad ogaataa toddobada haamood ee kale reer Sheekh Isxaaq diyaar waxay u yihiin inaannu idin wajahno, idinla dagaalanno. Halkan waxaan fariin uga soo gudbinayaa reer abtigay reer Laascaanood. War abtiyaal, annagu Xamar tegi mayno, maxaabiistaa geyseenna annaga Xamar macna noo samayn maayaan. Waxaannu jeclay inaad laysaanba.
Weligeed barragga waa kala layn jiray. Guryaha iyagoo noo idiin muuqda raggaa aa haysaan nimankii waxaa weeye Isaaqa ku layn jiray Xamar bay aadayaan maanta. Isaaqii oo dhaawac oo maxaabiista Xamar qabadsiin maayaan. Heshiisna ku qaadan mayno, nabadna ku qaadan mayno. Raggaa maanta haysaan intay Laascaanood idiin joogaan bay idinka agtiinna macna ka samaynayaan dhinaca iyaga. Waxaannu rabnaa inaad nala muddaysataan toddobadayada kale intaa nimankaa maamulka haystee waxaa weeye dadkaa baabiyey wixii ka soocan inaad nala muddaysataan. Maxaabiis wixii aannu idinka haynee maclaa Harti kuwada haybtirsada iyo Daaroodna inaannu Dhulbahanta u idiin keenno. Wixii ay Isaaq ka haysataan iyo Samaroonna Dhulbahanta aa noo keentaan. Inta aynu ku wada heshiin karayna annaguna aannu ina aqoonsanno, aanaan xadkiinna idiin soo dhaafin. Inta aynu ama wax wada yeelanayno ama aynu sidaa ku kala tegno, aanu aqoonsanayno xadkiinna ood nabadgelyo nagaga helaysaan. Waxaan la hadlayaa raggii shalayta lagu laayey Burco iyo Berbere lagu laayey lala'aa ee Xamar baa ku socotaanow. Ina Bixi wuxuu wadaba intuuna seebiyey buu yidhi 2023kii ayaan Xasan Sheikh maxaabiista u geenaya Hargeysa joogta. Ee waxa weeye inamadayada Laascaanood loogu haystaabaa Xamar looga taliyaa. Taasuu soo wadaa sow maaha. War waxaan la hadlayaa nimankan dareyska loo xidhay layidhi ciidan qaran baa tiin. Ciidan qaran ma tiidina, iminka laga bilaabo ciidan beeleed baa tiin. Toddobada kale reer Sheekh Isxaaq uu diyaargarooba. Ina Bixi dalka waynanu ka qabannaa. Waxa uu oggolaaday in maxaabiistii laynaga haystay Xamar la geeyo. Wuxuuna oggolaaday maxaabiistaynu haysanay innagoo Isaaqa inaynu ku gorgortami kari weyno, waxba ahaan kari weyno, Xamar laynaga xukumo. Taa macnaheedu waa tii uu ku waday dabka ee uu ku leynayay Isaaqa uu lahaa Xamar barra ku socdaa, rag baa Xamar telefoon ka soo diray. Cabdi Xaashina aqalka sanadku uu jooga Xamar buu ka soo wadaa dagaalka. Sheeka diri iyo filan musalsalaa la dhigayaa. Kaca oo fadhiga ka kaca oo u diyaargarooba inaynu wax iska difaacno nimankaa Dhulbahantana la hadallo wixii ay naga dhexeeya.
Haddaba aqoonsigii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen ay siiyeen maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ku jirtay in maxaabiista SSC iyo sidoo kale Somaliland ay si degdeg ah isku weydaarsadaan, sidoo kalena la dhammeeyo dhammaan xurgufta siyaasadeed iyo sidoo kale midii dagaal ee ka dhex dhacday labada maamul goboleed ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay in ay wakiil ka noqon doonto arrintaasi. Beesha Isaaq ayaa waxay kasoo horjeedaan ama Somaliland dhammaan dhexdhexaadinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhex wado iyaga iyo SSC Khaatumo, iyagoo markaasina sheegay in markaasi laga dhigayo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya aysan u qalmin arrintaasi. Sidoo kalena waxa ay noo xaqiijiyeen markaasi in ay doonayaan in iyagu sidooda ay gaar u noqdaan, sidoo kalena SSC iyo markaasi ay wada hadlaan Somaliland, balse aysan raalli ka ahayn in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhexdhexaadiso ama labada dhinac heshiis la dhex dhigo. Waxaana iyagu ay ka cararayaan in la dhaho Somaliland iyo sidoo kale SSC ayaa waxaa dhexdhexaadinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse maamulka SSC ayaa ku gacan saaray isagoo maxaabiistii intii Samaroon iyo sidoo kale Habar Garxajis ahayd u gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana maamulka SSC ay reebeen dhammaan maxaabiistii iyo saraakiishii dambiyada dagaal ka gashay deegaanada SSC, waxaana saraakiishaasi ugu horeeya nin lagu magacaabo Gaashaanle Sare Axmed Ibraahim Garka Yogolka iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan. Siciid Cali Weylood nin lagu magacaabo ayaa isagana ka mid ah.